Xilli ay saacado kooban ka harsan yihiin wakhtiga guddiga doorashooyinka federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen inay tahay madharaarta dhaarinta xubnaha labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga iyo laba xubnood oo kale ayaa gaaray Baydhaba, halkaas oo ay joogaan inta ugu badan xildhibaanada laga soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo diiday qayb ka noqoshada qaadashada shahaadada xubnaha guddiga FIIT ee heer federaal ay u diyaariyeen xildhibaanada lasoo doortay, kadib markii ay soo baxday in ay jiraan afar kursi oo guddiga FIIT ee heer federaal ay ka reebeen dhaarinta mudanayaasha baarlamaanka iyo shahaadasiintaba, saddex ka midna kuraastaasi laga leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha guddiga FIIT, Muuse Geelle Yuusuf, oo ay weheliyaan laba xubnood oo laga soo kala doortay Galmudug iyo Jubbaland, si dhowna xiriir ula leh ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland, ayaa tegay Baydhaba. Yoolka ugu weyn ee tegiddoodu wakhtigan waa sidii loo qancin lahaa dalabka Koonfur Galbeed, xildhibaanadaasna ay qayb uga noqon lahaayeen dhaarinta mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa dhowaan iska diiday in mudanayaasha baarlamaanka ee deegaankiisa uu u diro Muqdisho si ay shahaadada u qaataan, isaga oo sheegay in quursi iyo falal liddi ku ah dhammaan habraacyadii doorasho iyo heshadii la gaarayba lagula kacay maamulkiisa. Waxaana uu sheegay inaysan marnabo aqbali doonin in xubnaha maamulkaas ee laga qabtay doorashada ama laga diiday qaadashada shahaadada ilaa la fasaxo aysan mudanayaashu qayb ka noqonaynin doorashada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Hadda sidaan ogaanay, xubnahan waxa ay doonayaan in laba ka mida kuraasta oo kale ahaa kursi uu doonayo inuu tartamo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya uuna ku soo baxay wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed, iyo kursi kale oo isna uu doonayo inuu ku tartamo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, la filayo inay sii daayaan oo doorashadeedii ay sharciyeeyaan. Horey guddiga FIIT waxa ay labada kursi ugu sababeeyeen in la baal maray habraacyadii doorasho. Haddana isla fasixidda cusub ayaa su'aal gelin doonta goorme ayaa dib loo saxay habraacyadii kuraasta ee la baal maray. Kursiga kale ee Koonfur Galbeed ee ay ku fadhiday xildhibaan Sareeda ayaa ah midka ay doonayaan guddigan in dib loogu laabto doorashadiisa, taas oo ay sabab uga dhigeen in tartamayaasha aysan qaarkood buuxin dhammaan habraacyadii doorasho ee lagu heshiiyey. Kursiga kale ee afraad ee akan Fahad Yaasiin ayay doonayaan xubnahan inay sii hayaan ama ay sheegaan inay kala hadlayaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waana dood cusub oo iyana mar kale sii socon doonta. Sida ay caddaynayaan ilowareedyo kala duwan, guddiga iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo xalay khadka telefoonka wadahadal ku yeeshay ayaa isku raacay fasixidda laba kursi, kursiga Sareedo oo dib loogu laabto iyo kan Fahad oo horay guddigu ay u sii haystaan. Waxaana ay sheegeen in tallaabadaas ay kaga dhawaaqaan magaalada Baydhaba ee Koonfur Galbeed. Sida ay tallaabadu ku hirgeli doonto waxaa la sugayaa saacadaha soo socda iyo kulamada ka socda Baydhaba.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.